Baaqo dowladda ridada in la dilo meesha lagu arka, laakiin laygama gudbinayo, idaacadaha lagama soo daynaya, waa layga jari doonaa marka enerjiga iga dhamayn. Warkaas in laga jaraya aaminsan, waa ka jaraysiin ya. Haa, dowladda ha la dilo, madaxweynaha ha la dilo, ra-iisul wasaaraha ha la dilo, baarlamaanka ha la dilo, wasaarada ha la dilo haddaan dhaho, ha iga goynin, alahaasaan ku baaqaa. Ummadda Soomaaliyeed anigu ma wada gaalaysiinaye, laakiin dowladda maanta kaamirada iga duubayso Soomaaliya isku sheega, waxaan qiraya inayna muslimiin ahayn, la'annahu kitaabka Ilaahay kuma xukumaan, qawaaniin iyo dastuur sharci dejiye gaalay kaamar qaataan ay nagu xukumaan. Sidaas daraaddeed ma aaminsni inay yihiin dad muslimiina. Laakiin Soomaaliya gaalaa joogto, meeshaan jooga maanta anugu godka Jilci waa la dhahay, anugu aqoon uma lihi, Ilaahay baa iga cimila. Waa sida asxaabtiina qaar ka mida ka xugmiya dadka jooga, waxaan ka aaminsanaa gaala inay yihiin. Dowladda bisaan ba ula jeedaa, dowladdu inay gaalo tahay iyo wixii hoos tagoo la halmaalo la shaqeeyo ya. Gaala waa lagu jihaadaa, kufaarta waddan kastay ka timaado, murtadiintaa lagu jihaadaa, calala-uustaa lagu jihaadaa, mid kasta bstaa lagu jihaadaa. Saasaa aaminsanaha aniga.
Meeqa sana aad ka tirsaneed oo aad
Meeqa sanaa jeclaad idhe?
Jacayl maahan, hadda waad u shaqaynayso, waxaad wacyigelin u samaynaysa dhalinyarada da'da yar oo aad tashkiilinaysay ilaa imise sanaad ku
Goormee ku soo biirtay?
Haa, su-aashaasoo kalaa ka jawaabi karaa. 7 sano.
Ayaad hawshan ku dhex jirtay.
Maxaa qabanaysay muddadaas?
Diinaan baranayay.
Dadna waa baraysa.
Ma badnayn intaan dadka bara, laakiin Ilaahay subxana watacaala mararka i karsiiyo waa bari jira dadka diinta.
Dilkaasi waxaasoo dhan wada baabi'iyo, maxaad marka Talaha waddanka u haysaan idinku marka maxaa ka aaminsantaha waddanka?
Waan ku faraxsanahay. Wadanka Wadanka waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay, sunnada in lagu dhaqo, hana lagu dhaqo daaquudka iyo dastuurka, hana laga dhaafay qodobada degsan.
Haddii laga
Kitaab aan leenahay, anagu ma nihin gaalo, muslimiin baan nahay, hana lagu xukumo kitaabkeena. Diina lagu xukumi waayo ma taha. Ilahay wuxuu yidhi faqtaluuhum.
Dadaa idinku la imaanaysaa.
War madaxweyne Farmaajo ha nagu xukumo hadduu rabo, hana la xukumo, diinta Islaamka nalagu xukumo. Haddaan laakiin diinta Islaamka nalagu xukumaynin, anagu mabda'ayna inaan ka laabano diyaar uma nihin. Bisay naga tahay, diin uma naqan waxaas.
Maxaa jidka u taqaana marka inaad
Sidaas ka dhaadhacisay hooyo ilmaheedii masaakiin iyo muslimiin, anigu dembi kama gelin, fikirkaygaan laguma dhibaatay ilaa kufaar maahana. Macnaa anigaba haddan Soomaaliya ah, muslimad in ahaan iska aaminsana, adoo kalean ka aaminsana murtad ee iga tag. Dowlad la taageero aawe? Dowlad ma arkin, dowlad la taageero ma arkin ani.
Tee u taqaanay dowladda?
Dowladda Islaamkaan taageera, diinta Islaamka ku talis.
Xukunka islaamiga oo shareeca islaamiga.
Xukun islaam meeshaas ma yaal. Dowladdaas waxaa leedahay dowladda federaalka la yidhaha, magaca uga dheeli, ha amaanin, amaana u sugnaan ha u yeeli. Dowladda federaalka, federaal khiyaaray leedahaa la iigu sheega, anugu shaahid ma ihi waxa khiyaara leho yaa. Maxaan ka rabaa fasiraadeeda intaa arkaaba igu aado. Dowladda riddada haddaana aamisnayn, ma fikir dagaal maa la igu soo qabtay? Dowladda riddada haddaana aamisnayn caqiidadeeda yaa, may iimaankaas weli maba helin. Ilaahay baan ka rajeynaya Ilahay inuu igu arsuqo.
Laakiin waa ku tala jirtay inaad diyaariso.
Maantoo kale aad u habboon taha halaa inaan isku qarxiyo ee waana haysan qaraxa.
Maxaa marka ku caddaynaysaa? Maxaa ku
Gaalo nacayb, nacayb baa iga batay, gaalada aad u necbaha iyo waxa la shaqeeyo oo kitaabka Ilahay ku xukuntamay.
Yaa kuu daliiliyey in dadka isku qarxinaysaani ay wada gaala yihiin? Yaa caddeyn uga haysataan?
Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisaan uga haystaa baan ku yidhi. Kelimada laa ilaaha ila Allah macnaheeda eedaa baratid oo dhex gashay kitaabu tawxiid oo Qur'aanka tafsiirkiisu waa wada tawxiid aad daalacatid, waxaad ogaanaysaa xukunka uu leeyahay qofka muslimka naftiisa iyo nafta ka soo horjeedo. Waxa lid ugu ewaaqan anugu.
Maxaa ku beenin kartaan marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama aayadda dhahaysa? Maxaad caddayna oo aad uga gambanaysaan oo uga leexan kartaan?
Waxaa uga gambahanahay waxay tahay nin mu'mina maba dilayaba anugu. Mu'miniin ma ahan dowladda riddada,